Geesi dhale, ninkaas waa u dhammaysan soomaan, howl fiicanaa qabatay. Lacagtaada hadda iga soo doono. Yaa say ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa gabar inay idin aragto ayadoo nool halkaas kaga baxsto?
Ii dhib walaal. Waryaa, i dhegaysa doqon yahow. Dunidu waxaan ugu necbanahay hoolaa aniga aan qabtay in kiiskaas oo igu soo baxo. Gabadhaas xuntaa wad khasriga ii sii geey sida ugu dhaqsiyaha badan. Anigaa xalinayo walaalka, seexa arrintaas.
Walaal, waa kuwa geesnimadaas.
Dhibaato ma lahan haddii ayaga ay jeclaysteen dhowr sano kadib inay gacanteeda dib hub u geliyaan, ayagaa ka shallay doono.
Gobonimo!
Wax walba okay soo ma ahan? Walaalkeena kor sooma saarno?
Haa mudane, gabadhii xitaa waa haynaa.
Haye walaal, maxaa akhbaaroo iga dambeeya?
Walaal, wax kaa dambeeye male. Gabadha iga waran.
Gabadha xumeed ilaa iyo haddeertaan gacantaan ku hayaa.
Okay, waxaa akhbaar ku maqlay eygi eyga dhale ee xumaa, askarigii militarigii xumaa, inuu rabo inuu gabadha gacanteena ka bixiyo, laakiin hadduu halkaan imaado meydkiisa halkaa laga qaado.
Walaalka, ninkaas hadduu doonayo maya eygu dhale bartaan asigoo nolol uu bixi doono.
Bravo calayk, waa kuwa kartidaas, geesi geesi dhale.
War ninkaasaa yareysanay, maxaa yeelay waa nin oo military ah, dagaal hore soo galay.
Wuxuu rabo ha ahaado ee halkaan ha imaado.
Haye walaal, hoosa ku soo sheexayno.
Dhib male.
Fiiri, cagaaga hoostood inaad ka socoto waajid Soomaan stupid yahay.
Walaal, dhoocishaan warkee badis, bistooladii isii, madaxa aan ka jabiye.
Waxay ii qaadaysid ma jirto, hadeertaanaa ku sheegaani.